Saaxiib yaal, mar kale kusoo dhawaada nuxurka wararka oo wadahan oo kale aada maqashaan. Alaaba waxaan kuusoo gudbinaa wararka caalamka kuwa ugu waaweyn, balse fadlan haddii aad nagu cusub tahay ina soo raac. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa kamid ah Ukraine oo Mareykanka ka ogolaatay 30 maalin oo xabad joojina qorshe ah in la dhex dhigo Ruushka iyo Ukraine. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa jawaabta dalka Ruushku ka bixiyey, gaar ahaana aqalka Kremlinka. Waxaa sidoo kale aad daawan doontaan Xuutiyiinta oo wacad ku maray in la dhaqan gelinayo xayiraada lagu soo rogay doomaha iyo maraakiibta aada Israa'iil, oo saacadan wixii ka dambeeyaba ay bartilmaameed yihiin maraakiibta halka aadeysa. Waxaad la socon doontaan warar la xiriira xaaladii ugu dambeysay ee dhulka reer Falastiin iyo magaalada Gaza. Aan ku bilownay, Ukraine ayaa ogolaatay qorshe Mareykanku uu soo jeediyey oo ah in muddo 30 maalina la joojiyo colaada u dhexeysa Ukraine iyo dalka Ruushka, kadib markii wadahadalla darajadoodu ay sareeyaan ay ka dhaceen magaalada waa dalka Sacuudi Carabiya. Waxaana Mareykanku oo qorshahan soo jeediyey oo loogu talagalay in la amba qaado heshiis nabadeed oo wadamadaasi dhex mara. Mareykankuna wuxuu ogolaaday, mar haddii Ukraine ay ogolaatay qorshe kasta oo Mareykanku uu soo jeediyo, in dib loo bilaabo gargaarkii dhanka militariga ee dalka la sii jiray. Sidoo kalena waxaa la siinayaa xogaha dhanka militariga ah ee la xiriirta xaalada wadankaasi ka taagan ama xiliyada Ruushku wadankaasi uu soo weerarayo, taas oo Ukraine ay ku tiirsaneyd in muddaaba xogta Mareykanka iyo wadamada reer galbeedka ay siiyaan, sida wadamada Midooda reer Yurub. Taas oo jirta oo xabad joojintaasi ay ogolaatay Ukraine, Ruushkana weli aan arrimaha wax laga weydiin, ayaa haddana aqalka looga arrimiyo dalka Ruushka ee Kremlinka waxa uu sheegay jawaabtii ugu horeysa uu bixiyey in xaaladda uu qiimeynayo uuna doonayo Mareykanka inuu dhageysto. Dmitry Peskov oo afhayeen u hadlay aqalka Kremlinka ee dalka Ruushka looga arrimiyo waxa uu sheegay in ay la socdaan wararkan mar uu qabanayay shirka jaraa-ida ee maalinlaha ah uu ku qabtay magaalada Moscow. Wuxuu yihi Ruushku waxay si taxadar leh u qiimeynayaan heshiiska Mareykanka iyo Ukraine ay gaareen ee la xiriira xabad joojinta la doonayo in qudhooda laga dhaadhiciyo oo loo keeno. Waxa uu sheegay Moscow in ay dhageysan doonto xogayaha umuuraha dibadda ee dalka Mareykanka Marco Rubio iyo sidoo kaleeto madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, oo ay filayaan in faahfaahin ay bixiyaan. Waxaa sidoo kale xogtan ay ka sugayaan la taliyaha dhanka ammaanka ee madaxweynaha dalka Mareykanka Mark Waltz, oo sidoo kale ay sheegeen in xogo faahfaahsan ay ka dhageysan doonaan oo la xiriira wadahadalkii ku dhex maray Mareykanka iyo Ukraine dalka Sacuudi Carabiya. Waxaa jiri doona wadahadallo iminka la qorsheynayo ama qorshooyin la xiriira inay isla hadlaan madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump iyo madaxweyne Putin, si Trump uu sharaxaad dheeraada u siiyo Putin uuna kala hadlo heshiiskani waxa uu yahay, nuuca uu yahay iyo weliba Mareykanka danta uu ka leeyahay qudhiisa. Qorshe kasta oo yimaada ma aha mid iminkaanu ku boodeyno ee waxaan qiimeyn doonaa xaaladda. Kremlinku meesha kama saarin in ay suurtagal tahay Ruushka inuu aqbalo wadaxaajoodka Mareykanka iyo ka dhexeeyay Ukraine oo la xiriiray xabad joojin laga hirgeliyo ama laga hirgeliyo ciidamada Mareykanka iyo Ruushka oo waa ciidamada Ruushka iyo Ukraine oo iskaga soo horjeeda aag aada u ballaaran, oo wadamada reer galbeedkana in muddaaba ay caawinayeen Kiev sidii ay isaga celi lahayd awoodda xooga badan ee dalka Ruushka. Waxaa la filayaa iminka in la diyaariyo wadahadal telefoon oo labada oday dhex mara, waa madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump iyo hogaamiyaha dalka Ruushka mudane Putin. Taas oo jirta ayaa haddana weli waxaa madaafiic ay ku hoobanayaan gantaale Ruushka uu soo ridayo magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Ukraine. Waxaana sidoo kaleeto madaafiic ay tuurayaan ciidamada Ukraine sidoo kale ay ku dhacayaan ciidamada Ruushka oo difaac kala soo horjeeda kuwa dalka Ukraine. Waxaana labada dhinac ay sheegayaan in dhinacba dhinaca kaleeto uu fashiliyey diyaarado drones oo soo weeraray, iyadoo meelaha qaarna lasoo wariyey in ay ku geeriyoodeen dad. Waxaana kamid a goobaha ay dadku geeriyoodeen magaalada lagu magacaabo Kryvyi Rih oo dalka Ukraine ku taala, taas oo ay ku geeriyootay haweeney 47 sano jir ah, sagaal kalena dhaawac uu soo gaaray markii gantaalo xoog badan dalka Ruushku wadankaasi ku riday. Waa hagaag, haddaan intaa kaga gudubno wararka la xiriira duqeynta dalka Ruushka iyo weliba wadaxaajoodkaasi ka dhacay dalka Sacuudi Carabiga ee loo iminka ku aqbashay Ukraine in ay iminka wadaxaajood ay la gasho oo xabad joojin ay sameyso. Haddii aan intaa kaga gudubno, markaan aan eegno warar kale ee la xiriira dhulka Falastiin, gaar ahaana ururka Xuutiyiinta. Xuutiyiinta oo dhowaan 4 maalin oo kaba dambeysa u qabtay Yuhuudda in ay xayiraada ka qaadaan magaalada Gaza ayaa soo gabagabowday.
Waxaana Xuutiyiintu ay iscusboonaysiiyeen digniintooda, iyagoo sheegay wixii maanta ka dambeeyaba in bartilmaameed ay yihiin maraakiibta iyo doomaha doonaya in ay Yuhuudda u tagaan oo halkaasi ay gaarsiiyaan wax kasta oo la xiriira ama macaawino la siinaya waddankaasi ahaato ama ha ahaato arrimo dhanka ganacsiga la xiriira. Waxaana Xuutiyiintu ay sheegeen tani inay ka go-an tahay oo ay wadi doonaan xayiraadaas Israa'iil ay kusoo rogeen inta dhulka reer Falastiin, gaar ahaana magaalada Gaza, xayiraada laga qaadayo. Xuutiyiintu waxay sheegeen arrintani inay tahay mid aan la beehsan karin oo ay ku xiran tahay tillaabada Yuhuudda ay ka qaadaan dhulka Falastiiniyiinta. Haddii ay sameyn waayaanna, dhowaan ay arki doonaan jawaabta mar kasta oo maraakiib ama doomo ay soo aadaan xagga Israa'iil. Dhanka biyaha ayaa muhiim u ah Israa'iil, oo Yeman waxaa aada u soo mara maraakiibta Yuhuudda u socda ee ka yimaada wadamada reer galbeedka, ha ahaadaan kuwo la xiriira ganacsi ama ha ahaadaan macaawino la siinayo Yuhuudda oo reer galbeedka iyo Mareykankuba ay siinayaan. Weli dhulka Falastiiniyiinta warar ka imaanaya waxay sheegayaan in duqeymo weli ay ka wadaan Israa'iil, inkastoo xabad joojintii weli sidii ay tahay oo dhanka Falastiin weli ay sidii ka tahay, haddana waxaa lasoo warinayaa in weli ay dadgeerinayaan kadib markii aagga Rafax ciidamada Israa'iil ay duqeyn u geysteen. Waxaana lasoo wariyey in halkaasi qof uu ku geeriyooday markii hore u dhaawac soo gaaray, kadib markii doon kamid a doomaha Yuhuuddu ay leeyihiin ee aagga Gasa ka howlgasha, dhanka biyahana ku jirta, ay madaafiic lasoo dhacday magaalada Gasa, taasna halkaa qof ay ku geeriyooday, markii horena dhaawac loo qaada balse markii dambe uu geeriyooday. Iyadoo taasi ay jirto ayaa haddana waxaa iminka soo baxaya khilaaf cusub oo Falastiiniyiinta dhexdooda imaanaya. Maamulka Falastiiniyiinta ee dowladda la aqoonsan yahay ee reer Falastiin oo ayaa afhayeen u hadlay waxa uu sheegay in ay cambaareynayaan Xamaas kadib markii ay dhowaan wadahadal ay la gashay toosa dalka Mareykanka. Ururka Falastiiniyiinta ama dowladda Falastiiniyiinta ee Ramala degani waxa ay sheegtay in ay tani ka hor imaaneyso waxyaabaha muhiimka u ah wadankaasi ama la xiriira qaranka Falastiiniyiinta, in Xamaas ay wadaxaajood hal dhinaca ay la galaan Mareykanka, taasi ay macnadeeda tahay in aan la ilaalin go-aanka guud ee Falastiiniyiinta uga go-an in la galo wadaxaajood caalamiya. Intaas ayaan saaxiibayaal kusoo gabagabeynayaa nuxurka wararka oo hadaan kale aad maqashaan ama aad daawataan. Intaanu barnaamij kan lamida mar kale idigu kulmi doono oo aan idiin soo gudbin doono, sida nabadgeliyo. Fadlan ina soo raaca si aad u hesho xogaheena oo dhammaystiran.